Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya kamaldaari ay ku jiraan arrinta Isak iyo Liverpool oo ciyaaryahan gacanta ku dhigtay, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Gyökeres iyo Arsenal. War ninkan yaa xataa madaxtooyadii Ingiriiska ayaa aad looga dabaaldegaya ku biiristiisii kooxda Arsenal. Xitaa waxaan eegi doonaa Pep Guardiola. Markaasi waxay dhihi doonaan war kanu lacag le wade weligiise. Pep Guardiola caawa markuu goolhayuu gacanta ku dhigay, buuq baa ku furmaya odaga. Saacad ugu dambe wuxuu yidhi lo raac baan iska noqonaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Cristiano, Chelsea iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camilite Product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Xarumo ku leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Waaw, caawa iyo ciyaaraha siisa ka soo aada Premier League baa aad loo hadalhaya. War waxa lee xagga dambe Premier League kulula oo kulula yaa waxa weeyaan waxaa leeyahay Maxamedow markay dhihi jireen waa Maxamedow haddan uu DStv qasab kugu yahay inaad bixiso lacagtiisii. Yaa Soomaaliya markaad joogto ciyaaruhu moogtahay $8 ku shubanaysaa. Yaa macnaha markaad Soomaaliya ka soo baxdo telefoon le kuu dambeeya inaad ciyaar ka daawato iyo nimankan qaaliga lacagooda inaad mataqaanaa dhiil garayso. Marka xagagan aad baa laisku hayaa Premier League waxa weeyaan gambar dhigashayaal buu u baahan yahay. Arsenal bal fiiri, Gyökeres iyo Martinelli iyo Bukayo saas loo dhiga odaga. Sas waa ninka mataqaanaa Master Mascaro, saasuu dadka u waalaya. Jawaan gool dhaliyow haddaad maqashaba baldooska waa isaga. Baldoosarka haddaad rabtid waa kaas baldooska dadka dardara oo lagu sheegaya dhaliyo. Marka qofka markuu waaweynka yahay dhaliska hor baldoosar baa la yidhahdaa. Baldoosar lagu sheegaya ninkaan le Gyökeres haddii jaanta uu qaadana iska kala baxa. Liverpool waa ka hadda sida xaaladu taagan tahay waa Ekitike, Isak iyo Gag baa lagu leeyahay. No, meeshaas kiya soo galaa ninka la yihahdo Isak, war baan kaga hayaa habeenka. Waa ka City intaasay taagan tahay. Cumar Marmuusheyn ay leeyihiin Haaland iyo Foden hadduu foonkiis dib u helayo. Chelsea balaayo waa labadan garbaha saaran koob adduunka ay soo waaleen adduunka kooxihiisa waa labada nin Palmer iyo Neto. Ninkan waa ninka xariifka ahaa ee hore jibaalkiisa ka fashtay. United mashar yaro, inkastoo intaas madaxa daash kale wax caluuka u muuqdo, laakiin Mbeumo ilaa iyo Cunha. Oh, Tottenham qudhoodu Maxamed Guduus halkaas jiride waaweynka waa sanadka hore soo dhaaf bay ka xumayd son walow bixitaan lala xiriirinayo iyo macnaha Solanke. Marka waa ka xagga soo aada. Marka weliba meelahaas kooxahaas haddaan kuu tiri qaar weli waxbaa kusoo kala bibiiraya. Marka xagga dambe Premier League gambar uu leeyahay. Marka Soomaali marka kasoo tagto telefoon la ku dambeeyo inaad Bruno ku raadiso iyo mataqaanaa yacni in meel dad badan aad ciyaar ku daawato halka qolkaaga ku daawan jirtay kaligaa, iyo weliba inaad mataqaanaa jawaan lacag bixiso yaa lagaa rabaa yaa oo decoderka ah. Marka waa ka ninkii Gyökeres ahna waa ka Arsenal lagu soo dhaweeyey maalinka ciyaarahan saaxiibtinimada lagu jaan qaadaya asoo karkarsan shuushka ka soo qaaday buu wajahaya nimanka la yihahdo Manchester United ciyaarta ugu horeysa Premier League. Waa ka dusha laga garaacaya ninkii. Hadda ninkan ujeedo waa ninka saacadii ugu dambeeyey kolba qayladoodu maqlay. Instagram wuxuu kusoo qoray taqaanaa qoraal uu u muuqdo yaa in uu ugu yani in uu ugu maadsanayo dadka dhahayay war Arsenal waxay qaadan kartaa bal Arsenal ku daashay Gyökeres intaas ka daba ordaysa waa tii la dhahayay. Aniga xataa waxaan idiri Isaaq maalmaha Liverpool ku qaadan doonto u fiirso iyo Gyökeres aniga raajato in lay saaro i gaarsiiyey. Goormeen soo bilaabay arrinta Isaaq, macnaha arrinta Gyökeres waa soo socdaa, waa soo dhow yahay, i aamina. Waa raajataan u baahanahay, energy igaga baxay. Microfonka dadku dilaa ya berigeeda casasana la dhihi jiray, yacni microfonku dadku feeruhu tiraa la dhihi jiray. Runtii ma muujida raajatu igey ninkan, laakiin isagu wuxuu leeyahay wuxuu taagan yahay wixii soo daaha dhadhan macaan buu leeyahay. Tusaale waxaa lagala jeedaa cuntada tan degdega lagu kariyo iyo tan si aayar loo kariyo. Tan aayar loo kariyaa mac, tan oo degdega lagu kariyo waxaa lahaa kabtii karintaa lahaa boobsiis arku dar arku dar issoo deji aan dhunta. No, cuntadii aayar lagu kariyo ayaa ka macaan tan degdeg lagu kariyo. Wuxuu leeyahay dhadhan leh. Marka waa ka hadda ninkan aad u jeedo waa ninka ilmihii indhaha Ingiriiska qabsay saacad ugu dambeeyey. Ilmaha Manchester United xataa waxay iloobeen challenge ka dhexeeya Arsenal Manchester United bay iloobeen. Waa ka saacad ugu dambeeyey inankii Wayne Rooney uu dhalay ee akaademiga Manchester ka mid ahaa markuu gool dhaliyey uu dabaaldegay habkii Gyökeres oo kale. Habkan ninkan wuxuu ka koobiyey actor oo filimada jira ayuu ka koobiyey runtii, oo sida dadka kuwa Batmanka oo kale wejiga xeerto oo kale ah yuu ka soo keenay. Marka dhalintii yaryaraada xataa waa wada Gyökereseen. War Ingiriiskii dhan baa Gyökeres u qabsaday. Inanka Rooney dhalay waa dhali ciyaarta wuuna caawiyey. Aabiis ninka ugu goolasha badan Man United weeyaan. Haba iska hadda ayaantan doqnimaha hayso fiir sida u buurtay.
Waa ninka 253 gool Man United u dhali weeyaan runtii. Marka ilmihii yaryaraa xataa waa wada yogorseynayaan. Xataa Ingiriiska, madaxtooyada, madaxda sarsare Ingiriiska, Arsenal aad bay ugu farxsan Gyökeres inay helaan. Bishii June 3deedii ayuu ra-iisul wasaaraha iminka ka taliya Ingiriiska, Sir Keir Starmer, waxa ugu baaqay Arteta inuu weeryahan kooxda kusoo daray, ilaan asaga waa taageeraha ugu caansan Arsenal haysata weeyaan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska hadda ware Arsenal leys waa Arsenal buu ku waalan yahay. Feri qoraalkaas aan isruushka ka qaaday 2025-tii bay ahayd runtii, bishii June bay ahayd, u dhahayay weeryahan naga keena, weeryahan laga keena ya. Marka Arsenal qof kasta ay problem ku haysaa, xataa madaxday problem ku haysaa. Madax badan waxaa jira dunida maanta, Africa ilaa iyo adduunka, oo Arsenal taageera, madaxu ka cuntay. Laakiin sanadkan waxay rajeynayaan ugu dambeyntii in la soo afjaro inkaartan 21-ka sano horyaal la-aanta. Ninkan lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ya, asaga xataa madaxay ka gashay kooxdan. Waatan dowladiisu maanta dhan wax lay bedelaayeen, wax lay soo kordhinayeen, jaamay dadkii xataa Soomaalida ku fureen ee meesha joog maalin kasta dhegta u taagan arkii maxuu sheegi rabaa. Maalin kasta waxaa la keenaa, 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 dadkii dhan wadnahay tireen ya. Hadda waa nin Arsenal taageera, ma ninka nin Arsenal taageera maxaad u malaynaysaa? Saas u walaaqaya, stressaasoo qabana, idinku waala idinku wixii Arsenal kusoo dhaco dadka le ka jiro. Macnaa ninkan hadda inta dowladiisu joogto, markaad meelaha social media marayso, dad badan oo meelahaas jooga way cabaadeen, waxay ku leeyihiin ar ninkaa maalin kasta wax lagu soo kordhina, wax lagu soo kordhina, wax lagu soo kordhina, wax lagu soo kordhina ay ku leeyihiin. War nin Arsenal waalaysa waa buuqa madaxda ku hayaan. Marka wuxuu rajeynayaa, maadaama isaga siyaasadda ku guuleystay 2024, 2024 kursiga uu ku guuleystay doorashada, Arteta wuxuu doonaya in Premier League ku guuleysto. Wuxuu isagu maalaxaas sheegayay in Arsene Wenger uu yahay tababarihiisa taariikhda uu ugu jecel yahay, Artetana uu sidoo kale taageero u yahay runtii. Marka ciddan yaa madaxdii xataa waa u foolanayaan koobka inay ku guuleystaano. Taa waa taa. Waa kan Luis Diaz arrinkiis waa dhamaatay. Sacuudi waa taan arkii sawirada in lasoo bandhigay ninkii, yacni in macnaha tijaabadu marayay Munchen uu ka degay. Hadda waxaa lagu leeyahay runtii dokumentiyadiisu xitaa la dhamaystirayaa, tijaabooyinkiisa caafimaad wuu dhamaystirta. Xataa maanta heshiis dhahay June lagula saal uu qalinka ku dugay. Marka ninka waa lagu kala tegay. Chiesa qudhiisana wuxuu taagay anigu xataa waan socdaa, ma joogay wala Liverpool. Marka nin yahow Liverpool haddii isaga xataa ka haysato baashu weli waa adag tahay, laakiin Luis Diaz waa la tabaade, garabkiisa saas la soo siiyey lahayde. Yaa Gakpo Luis Diaz ma noqonaya dabow? Gakpo waa qaroofeyn karaa goolku meeshiisu ka, laakiin alaabtii saan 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 la soo yeelay. Hey, as yiri waayahay, haddaan meesha wax kale Rodrigo lagu soo darin yaa waraa jiri doona as yiri. Chiesana waan baxaya uu yiri, waa ka. Laakiin Liverpool habeenku waxay war ku sheegayaan Isak in already heshiis la gaareen. Marba haddii Diaz arrinkiisa la dhameeyo, lagu dhawaaqo, Liverpool dalabka ugu horeeyay baa Newcastle u diraysaa, waana wax hubaala. Newcastle waa la waca saacadaha soo aadan, saacadaha soo aadan waa maqli doontaa dalabka ugu horeeya la diray aa maqli doontaa, kadibna waa lagu kala baxa ninka. Isak waxa uu heshiis la gaaray Liverpool, waana heshiis 5 sano ayuu iminku la gaaray baa leeyahay runtii ninka kan. Yaa nimanka Liverpool ah xataa mishaarkan ku badan in yirahda Newcastle 300,000 isbuucii meeshuu ka qaadanayay 130,000 no ayuu yiri runtii. Marka Sky Sports waxay soo warinaysaa oo qaybteeda Faransa Liverpool in ay doonayso lacagta Liverpool ay macnaha Newcastle sheegayso inay bixiyaan walo, laakiin Newcastle xoogaa kharaarku ka batay oo macnaha lacaga oo wax laga qaban karin iska sheeganayaan, macnaha inay saa ku adkeynay rabaan. 150 milyan ay leeyihiin runtii, halka ayagu Liverpool ay taagan ugu yaraan 120 milyan ka badan say u socotiin. Marka meeshay buuq keeni rabaa ninkan, nimankan lacag oo maazaad iska dalban doonaan ya waa la arkaya kolley. Laakiin lacagta normalka ee lagu jibinaya rikoorka Harvard, maxaa la yidhahday, Wirtz diyaar u yihiin. Maalmaha soo aadan wakiilada dhinac baa kulmaya lagu runtii oo arrintan ka xaajoonay. Waa ninka dhaliyay 23 gool iska soo dhaafay, lix caawiye. Asaga iyo Ekitike weerarka Liverpool bay wada hogaaminayaan iyo Maxamed Saalax oo marka waa tan idin lahaa weerarada qaar waxbaa iska bedelaya. Marka waa ka marka heshiis bay caaw la gaareen baa le. Marka saacadaha soo aadan hubaal weeyaan in war weyn uu kasoo bixi doono Isak iyo Liverpool. Cityna waa ka goolhayo 5 sano ee qalinka ugu duugeen James Trafford ilaa 2031. Goolhayahan City saacada way soo bandhigayso, arki doontaan. Goolhayahan easy man de, goolhayahan waa goolhayaha keliya 16 gool laga dhaliyay markuu Burnley heerka koowaad usoo saaray Premier League kusoo celinayay. Seasonkan dhan waxaa laga dhaliyay 16 gool horyaalka laga dhaliyay. Seasonkan wuxuu ilaashtay shabaqiisa 30 jeer, 30 kulan ayuu shabaqiisa ilaashtay ninkan easy man de James Trafford. Hadda ka hor aniga unbaa ahaa ninka dhahaya kolley mar uu macnaha Manchester fasaxiis waxaan lahaa waree Manchester cunugay fasaxday, bal su u wacdareena, bal fiiri. Soo markuu rikoorkan dhigay bay ahayd cunugan easy man. Ninkaana sida ay soo qaadatay rigoorna waa duba, kaas waa agmari rigoorada hadda gool kasta ugu jiro Ederson, kan waa duba. War ninkan waa ninka 30 ciyaar shabaqiisa ilaashtay ever, taariikh bay ahayd.
Seasonku soo saarayay kooxda ya, taas oo marka uu ku jibiyey ama uu la sintay rikoor 71 sano yaalay. Cunug cunug ma ahan, 30 milyan baa lagu qaatay. Waxay ka dhigan tahay in uu iminku jibiyey rikoorka British record goolhaye British lagula wareego kadib Jordan Pickford markuu Everton ku biirayo. Taasu waa taha xilli sidoo kale James Trafford in uu ku biiray Manchester ay ka dhigan tahay saacad ugu dambeeyey. Waxay ka dhigan tahay runtii ninka kan arrinkiisa Pep Guardiola iminku inuu yahay macalinka historiga kubadda cagta suuq ku bixiyay lacagtii ugu badnayd, ku dhowaad 2 bilyan. Ninkan ujeedi markaas mucaarad waxay dhihi doonaan, "Warkan lacag lee wada hebelba." Horta lacag dadka qaar hadday wado waxbay keeni lahayn, laakiin waan hubaal Pep lacag waa bixiyde, easy maaha. Pep Guardiola lacag suuqa ku bixiyay, macalin ka lacag bixis badan ma jirto Pep Guardiola taariikhda. Marka waa markay mucaaradka dhihi lahayn, waa kaas ma nimankaa ma anaga wax naga qaadi lahaa, afartan hore xiriirku qaaday, lacag la isku qaaday. Waa markay mucaaradka buuq dhalin lahaayeen. Laakiin dadka qaar lacag badan waa geliyeen suuqu hadday wax ku keenayaan. Ha yeeshee Pep ma la dhahayo lama sameeyo. Pep kooxiisa lacag waa geliyaa. Mujido 1 bilyan 99 waxay ka dhigan tahay 2 bilyan inuu ciyaaryahan ku isbeengareeyey ama ku bixiyey taariikhda waayihiisa. Diego Simeone ku xiga. Ciyaar umalinaysa ninkaas oo jabhadda wato, jabhadda waa dhisaa ninkaas. Macallimiinta ugu mushaharka badan waa dunida maanta, number one inuu joogaan baxtaa qiyaasa Pep ka sareeyo. Easy ma ninkaas ya 1 bilyan iyo biyo. Waa Massimiliano Allegri qudhiisu, Thomas Tuchel kusii xiga, Antonio Conte ku xiga. Marka Pep Guardiola Munchen ilaa Barcelona ilaa Man City kooxo wax bixinayo ayuu weligii aadi jiray wey runtii oo lacag ka qaadi jiray. Barcelona beriga hore lacag haysatay. Xataa ninka Sacuudi wuxuu sheegay in Bruno ka nasanayo, lo'dana lo raacana iska noqonayo, waa daalay, bijinada ka badatay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa wuri inaan markaan kadib Bruno ka retire garoobo, markaas ka dhamaysta hadda muddaan nasanay wuri, lo'daan iska daawanaya wuri, macnaha lo'daan iska raaraacaya. Dadkaan shuqulgaalka mugta bijinada ka badatay. Lo'da anaga berigii hore aan diidi jirnay oon dhihi jirnay Bruno aan iska rabna mugta, waa dhalinyaraan nahay, lo ma raacay ani maanta Bruno aan leeyahay iskuulkii aan dhihi jirnay. Lo'da lo la rabaa in la raaco, qowsaar rabaa inuu noqdo. Wuxuu lo'daan iska raacday yuri macnaha. Dadka marka lo'da iska ariyada iyo meelahan banaanay leeyihiin, cawska wax iska rabaan, lo'daan iska dadaawanaya uu kuri macnaha, lo raacaan rabaa uu kuri macnaha ninka kaayo Bebo. Marka waa kaas ugu dambeeyey. Makate dalab uu ka helay Nottingham Forest oo 25 milyana, laakiin waa laga diiday nimanka ka Man City way diiday. Man United ugu dambeyntii Jackson way joojisay wadahadaladiisa. Malaa cay badan ayay ka arkeen barahooda baraha bulshada oo ay leeyihiin, "Waar Jackson beelyaale waxaas nagu keenina." Hadda ugu dambeyntii Man United way ka tala baxday la wareegida Jackson. Midkood waxaa imaanaya Manchester United, Ollie Watkins ama Benjamin Sesko ayaa lagu leeyahay runtii. Xataa Manchester waxaa laga yaabaa inay fangareeyaan suuqa sanadkan oo seasonkan hadda weli laxma bixi karaan lagu leeyahay, xataa inay ku darsaan baa laga yaabaa gool haya Donnarumma Manchester United. Ha warkaas hataa waxaan ku arkayaa caawa wargeysyo waaweyn oo Ingiriiska, maadaama saa ugu dambeeyey PSG goolhayihii ay doonatay ugu yaraanba hadda ay taagan yihiin wax walba final stage, gabagabo in lagu dhawaaqo ay taagan yihiin runtii. Waa kaa xilli Frenkie de Jong Barca ay usoo bandhigtay heshiis 3 sano ah. Cisbitaaleyga wuxuu rabaa leeyahay Barca ay doonaysaa inay kooxda kusii celiyaan. Madrid waxaa la eegayaa ma Endrick mise Gonzalo ninka la siin doono numberka 9. Mbappe ka tagay, ten buu wareegtay moogtahay Benzema iyo Cristiano mar uu soo xirtay runtii ya. Marka kolley waxay u badan tahay cunuga Gonzalo, markaas cunugii Endrick kolba Madrid waa inay buuqaas ilaalisa. Waxaa la dhihi doonaa cunugaas seriiska ah waxaa loogu diidaa miya ka bilow imaan doone, waa arki doona kolley. Laakiin iminka ninka koobka kooxaha adduunka golinta soo qaaday yaa ugu cadcad. Dhinaca kalena waxa weeyaan Cristiano tiimkiisii waa kaa Joao Felix soo bandhigeen jid haye. Ugu dambeyntii haku nasta meeshan 25 sano uu jira, intaas koox isku hormaray, muxuu rabaa? Waa daalay isuu socday runtii. Xilli Chelsea oo uu ka tagayo ay tahay kooxda all time taariikhda kubadda cagta ku bixisay suuqa lacagta ugu badnayd. Haddii Pep Guardiola uu yahay caawa tababaraha taariikhda lacagta ugu badan qarash gareeyey, Chelsea waa taariikhda kooxda qarash gareysay lacagta ugu badan all time. Ma ahan Premier League, gabi ahaan kubadda cagta oo dhan 4 bilyan. Man City ku xigta 3 bilyan, Juventus 3, Man United 3, Real Madrid 2 ayay bixiyeen. Waa un already saddex bay ku dhow yihiin runtii ya. Marka waa Chelsea ayaa number one ka joogta kooxaha ugu wax bixinta badan suuqu. Soo wataan idin yiri, war Chelsea taariikhda waxay nasiib ku leedahay niman badan noolayaal kusoo aadi jiray ilaa Abramovich ilaa ninkan hadda kooxda jooga ee Mareykanka. Arrinta jaa'isada Ballon d'Or-na waxa weeyaan maalmaheedii baa soo dhow runtii, soo aadan muddo 8 maalmood 9 maalmood gudaheeda waxaa lagu dhawaaqayaa musharaxiinta u tartamay abaalmarintan. Ilaa September abaalmarintii waa lagu dhawaaqayaa guuleystaho. Cusmaan weli ugu cadcad. Milan waxay leeyihiin, "Annagu cunuga yarka waan rabnaa Jisheri, balse lacagtiisu waa badan tahay, balse isagu anaguna rabaa." Marka waaya lacagtu badan inay leeyihiin runtii. Jadon Sancho waa kuu sheegay meel kale adduunka ma yaqaano Dortmund ahayn inuu ku laabto doonaya.
Waa kooxda uu soo dhaliyay 50 gool, 64 uu caawiyey. Saacad ugu dambeyn halka inuu ku laaban la arkayo, ila meel kale ma haye, kuwaas unbuu adduunka ka yaqaanaa. Nabadgelyo.